Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barqa Wanaagsan adaalaaba asbuuci 4 bir oo kamid aad ka daawataan shaashada telefishinka Sahal Cable TV. Waxaan saaka idin hayaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo buriyey qodob uu hore u saxiixay iyo xeer uu hore u saxiixay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xilka baneeyey. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaan in dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo dalbay lacag dhan 416 milyan oo dollar oo weliba deg deg loogu dalbay. Sidoo kale dowladda Maali oo mamnuucday hay-adaha NGO-yada ee uu maalgeliyo wadanka Faransiiska. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada intayna barnaamijkana ku guda jirno inu kusoo kordha ayaan idiin hayaa, daawadayaal. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buriyey xeer hore u saxiixay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka baneeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sida lagu cadeeyey digreeto kasoo baxday madaxtooyada Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa buriyey xeer uu hore u saxiixay madaxweynihii ka horreeyey ee Farmaajo, kaasoo loo tilmaamay in dastuurka dalka aysan waafaqsanayn. Xeerkan oo saddex ahaa ayuu Farmaajo saxiixay sanadkii 2020-kii, iyadoo la baalmarsiiyey baa layidhi ansixinta golaha aqalka sare ee dalka, waxaana meelmariyey golaha shacabka oo keliya. Ansixinta sharciga wax kabedelka sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ansixinta wax kabedelidda sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka, iyo weliba ansixinta sharciga hay-adaha diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliya ayuu buriyey madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale xukuumaddan ayaa digreetadan lagu furay inay soo dhisto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo dalbay lacag gargaar dhan 416 milyan oo dollar, iyadoo si deg deg ah ama emergency lacag. Hay-adda cunada adduunka ee WFP ayaa u dhawaaqday inay u baahan tahay 416 milyan oo dollarka Mareykanka ah 6da bilood ee soo socota si looga hortago macluusha Soomaaliya, waa sida ay hay-addaas u sheegtay. WFP waxay xustay in lacagaha loo baahan yahay inta udhexaysa Nofembar iyo Abriil 2023 ay ku jirto 356 milyan oo dollar oo ka dhiman dhanka cuntada iyo gargaarka iyo nafaqeynta. Waxaan filaynaa in lacagahan ka helno dhammaadka bisha Nofembar. Wixii macluumaad ee kusoo kordhana waxaynu ku eegi doonaa xaaladda cunto yari ee la filan karo, ayay tiri WFP. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray natiijada cusub waxay qeexi doontaa saadaasha cusub ee Janaayo ilaa 2023 Juun. Bayaankan ayaana ciwaankiisu ahaa xaaladda ka hortaga macaluusha Soomaaliya, waa siday WFP sheegtay. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay hay-adda waxaa lagu saleeyey qiimeyn laga sameeyey guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollo la saadaaliyey inay wajihi karaan cunno yari maadaama ay abaaro ka jiraan. Qormadan ayaa intaa ku dartay in gargaarkii cunnada ee ay bixiyeen WFP iyo hay-adaha kale ee bini-aadamtinimo ay meesha ka saartay natiijadii ugu darreyd ilaa hadda, balse ay sii socoto. Dalka Maalina waxa uu mamnuucay hay-adaha NGO-yada ah ee uu maalgeliyo Faransiiska. Milatariga Maali ayaa mamnuucay NGO-yada uu maalgeliyo Faransiiska oo ay ku jiraan kooxaha bini-aadantinimada, iyadoo uu sii xumaanayo khilaafka u dhexeeya Baariis iyo xukuumadda Maali. Ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Maali oo ah Cornel ayaa go-aankan ku tilmaamay mid jawaab u ah joojinta Faransiiska ee gargaarkii horumarineed ee uu siin jiray Maali. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay sheegtay in toddobaadkii hore ay qaadatay go-aankan, kaasoo yimi 3 bilood kadib markii ay soo gebagabeeyeen kabixitaanka ciidamada la dagaalanka argagixisada waxay ugu yeereen ee dalkaasi, sababo la xiriira xukuumadda Maali oo lagu eedeeyey inuu adeegsatay kooxaha Ruushka ee la yidhaahdo Wagner. Xukuumaddan Maali oo si adag uga facelisay dhawaaqaasi ayaa qashinka ku dartay eedeyntan, iyadoo qirtay oo keliya taageeridda militariga macalimiinta Ruushka. Maali ayaa eedeyntan ku qeexday cadeymo ama eedeyn khiyaali ah oo aan cadeymo wadan, iyo weliba hoosu dhigid loogu talagalay in lagu khiyaameeyo baa layidhi oo lagu maareeyo ra'yiga dadweynaha ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah, iyadoo ujeedadeedu tahay baa layidhi xasiloonida iyo godoominta Maali. Natiijo ahaan, dowladda kumeel gaarka waxay go-aansatay inay mamnuucdo si deg dega dhammaan howlaha ay fulinayeen NGO-yada ka howlgala Maali oo maalgelin ama qaab aan taageero ama qaab ama taageero farsamo ay ku jiraan Faransiiska oo ay ku jiraan arrimaha biniaadantinimada ay siin jireen Maali, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo saareen ee dowladda Maali. Toddobaadkii hore ila ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in Faransiisku uu sii wadi doono gargaarkiisa bini-aadantinimo iyo sidoo kale maalgelinta ururada bulshada ee rayidka ah.